Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ayna daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sida aad u dhan tihiinba. Halkani waa Somali TV oo saaxiibayaal goor ahaan oo kale aad hawada ku kulantaan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinku soo qaadi doono waxaa ka mid ah buug uu dhowaantan qoray abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Najax. Buuggaasi ayaa magaciisu waxa uu yahay Xigmad iyo Xog Waran. Sugaan fara badan oo Soomaaliyeed ayuu qeexayaa, islamarkaasina waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Waa barnaamij xiisihiisa wata. Alaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaanu ku furanaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebe, waana kuwane ka bogasho wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebe. Halka aad daawadayaal kala socoteenna waa Somali TV. Haatanna waxaan gudagelayaa barnaamijkii maanta aan idinku talagalnay. Barnaamijkeena maanta waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Waxaynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabo fara badan oo la xiriira guud ahaan fanka iyo weliba suugaanta. Khaasatan waxaynu barnaamijkan kusoo bandhigaynaa buug cusub oo uu dhowaantan qoray abwaanka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdisalaan Cali Saleebaan oo ku magac dheer Najax. Waxauna Najax ka mid yahay abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, isla markaasina curiya suugaanta qaybaheeda kala gedisan, haddii ay noqon lahayd gabayga, geerarada iyo weliba dhinaca heesaha. Najax waxa uu qoray buug la yidhaahdo Xigmad iyo Xog Waran oo dhowaantan la filayo inuu soo baxo. Waxaan jeclahay stuudiya isagoo maanta ila fadhiya, islamarkaasina waxyaaba fara badan oo xataa la xiriira ee suugaantii uu ka tiriyey markay dagaalada sokeeyey waddankeena aafeeyeen aan ka wareysan doono. Najax, kusoo dhawo Somali TV. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaad nagu soo booqatay Somali TV oo alaaba rug ku ahayd inaad had iyo goor gabayadaada, suugaantaada iyo heesahaga aad kusoo bandhigto. Najax, marka ugu horeysa waxaad iiga warantaa buuggan aad qortay ee aad ugu magac dartay Xigmad iyo Xog Waran, maxaad kaga sheekeynaysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka ugu horeysa waad mahadsan tihiin Somali TV, shaqo aada u fiican ayaad u haysaan ummadda. Waxaan idinku boorinaya inaad halkaa kasii wadaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaada ah buuggan la yidhaahdo Xigmad iyo Xog Waran, waxaan qoray 99-kii ilaa iyo 2007-kii ayaa qoristiisu igu qaadata, sababtoo ah markaan is idhaahdo buugga xidhba waxaa igu furmaysay problem kale oo Soomaaliya kasii dilaaca iyo weji kale oo cusub. Markaa problemka Soomaaliya unbuu buugga la dabaalanayay. Marka hadda maadaama aada moodo in dadkii uu fahmay in dagaalku uusan faa'iido lahayn oo uu buuggii gaadhay heer lagu soo joojin karo ayaan u arkay. Marka hadda buuggan waxyaabo fara badan baa ku jira. Waxaa ku jira anoo ka hadlaya, ma garanaysaay, waxaa la yidhaha warlordka ama dagaal oogaha, oo ahaa anigu waxa iigu dhibka badan ee Soomaali haya inuu yahay aanu arkay, oo aan runtii intaa 17-ka sano ama 18-ka sanaba aan isaga un daba socday, aan marba wax ka odhanayay.
Marka Buuggu waa buug suugaaneed oo gabayo iyo geeraaro iyo heeso wixii marxaladaha kala gedisan ee noloshu hadba ay ku tusayeen aad kusoo bandhigayso.
Sida runtii buugga marka waxaa ku jira afar qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waa suugaan, ama adduun ha ka hadlaysa ama aakhira ha ka hadlayse. Qaybina waa qayb diiniya oo ah 40 talo oo diiniya oo ka hadlaysa reer wanaagsan sida loo sameeyo oo Islaam ahaa, qoyska oo qofka familiga Soomaalidii uu u baahan yahay ilaa iyo maalinta uu qofku qof raadsanayo ilaa iyo ubadkiisa.
Arrimaha qoyska. Aad iyo aad.
40 talo siduu u dhaqayo ku saabsan.
oo qoyska ku saabsan Gartay.
Waxaa kaloo ku jira qayb la yidhaahdo aan buuggaba ugu magac daray oo la yidhahdo Xigmad iyo Xog Waran, oo ka hadlaysa micnaha sida ha u dagaalamin qabiil yaadan qiimo beeline oo kale, kelmado noocaas oo kale ah oo hadallo noocaas oo kale ah oo haddaad u baahatana aan halka kaa tusi doono. Waxaa ku jira qayb suugaana oo aan kaga hadlayo mar warlordka, mar adduunyada, mar aakhira, saan kuu sheegay. Marka saasuu ka kooban yahay buugga.
Marka haddii aan kala qaadno annagoo marba mid fiirin doona, runtii waxyaaba fara badan oo xaaladda iyo dhibaatada iyo waqtiga iyo nolosha ayaad sida aad cabirayso ee buugga uu ka kooban yahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, maadaama waddanku waddan colaadeed yahay, dhibaato ay ka jirtay, arrimaha markaa suugaantii lasoo saan qaadaysay colaadahaas aad ka tirisay, haddii qaar ka mid a aad iisoo qabato, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, sideedaba waan mahmaahayaaye, waxaa la yidhi dhurwaaga bahalka la yidhaha ama waraabaha ayaa waxaa la yidhi, "Hooyadaa ma jecesha?" Jacaylkiibuu garan waayey. Wuu ku wareeray, adigu waa lagu celceliyey. Markii dambe wuxuu yidhi, "Anigu jacaylkani waxaanad ka hadlaysaan garan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa hooyaday intay nooshahayna caanahan ka nuugayaa, hadday dhimatana waan cunayaa."
Gartay.
Horta warlordku waa nin noocaasa. Waddan jacayl dadka wuxuu u sheegaa inuu yidhaahdo sharaftiina meel lagaga dhacayaa, reer hebel baa maaragtay lagu tumanayaa, wax dan inooguma jira shirka iyo waxyaabo lamid ah. Wadaniyadna marmarka qaarkood ka hadlaba. Laakiin xaqiiqadu ay tahay inta uu dagaalka oogan yahay ee uu jaaniska haystana dadka wuu leynaya oo suu doonu ka yeelaya. Markii dawladi dhalatana kursiga ugu wanaagsan buuba sugayaaba.
Marka arrintii aad ka tirisay marka?
Arrintii ay ka tiriyaan hadda gelaynaa.
Haye, maxaa tiri marka?
Waxaan idhi caadaqaataa la yidhaahaa kan. Waxaan idhi ninka caasha weyne dadka cunaha haystee ku dibiray colaadow, caadaqaatayaasha cudurkaa qabiilkaa hadba cayn u maalee ku dibiray haa ku cadibay heshiiskow, ninkan ceebta haysiyo qarankiisa caariday, caarcaarka hooggiyo caydhnimo u doorow, ninkan calankii waa hore ragu galay camuuddee cadow laga maroojee ciil iyo dhib loo maray cagta hoos ka mariyow, ninkan caara dhuubtiyo qori laysku caydhsado cilmigiisu yahayee la colloobay nabadow, ninkan culimadii iyo caamadaba laayee hadduu yahay cirooliyo carruur daynahayne ugu galay calooshee ku cartamay dhulkiiyow. Waa 99-kii markaan tan samaynayey. Maalin dhaweed baan internetka anoo eegay, waxaan arkay ilmo yaroo caloosha hooyadii xabadi ugu tagtay.
Isagoo caloosha ku jira.
Isagoo caloosha ku jira lagu dilay oo Soomaaliya oo dhalan lahaa. Ugu galay calooshee ku cartamay dhulkiiyow, cudoonay sabeentiyo ceesaanta ugube dhulku caanka ku ahaa, ninka carabu dhoofshee cidhib jaray ugaadhow, markaan diinta caynee xaqii aan ka cararnee hablihii cudoonaa caariyaadka laga dhigay cayn kastaba u eegoo markaan eebbe caasinay kuu nagu ciqaabee cadaab nooga dhigayow, Rabbi baan u cabanno cirka sare u eegno calaacalaha taagno waanagaa ceshoonno casiis baan u noqonee, caadilow Ilaahow adaan kuu catownaye naga qaba cunaago carceerrayena daba qabo.